Calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta ku xiran channelkeena iyo asxaabta cusub ee nagu soo biireysaba, waa salaamullaahi calaykum, waa in salaamayaa, soo dhawaada. Videogan waxaan rabnaa inaan kusoo bandhigno airdrop ay ka dhiman tahay 9 maalmood iyo 23 saacadood, saa halkan ka aragtaanba, iyo 23 saacadood iyo 26 daqiiqo iyo 35 second ay ka dhiman tahay ayaan rabnaa inaan kusoo bandhigno inaa maaragtay qaabka looga faa'iideysan lahaa airdropkan. Waxaa bixinaysa shirkadan oo ah lacag cryptocurrency ah oo la yiraahdo Vow. Vow airdrop waxay bixinaysaa 300,000 oo waxay bixinaysaa oo lacagteeda Vow ah. Qiimaha hadda lacagteeda suuqa wuxuu joogaa, saa arkaysaan, 0.6123 ayuu joogaa. Dadka ku guuleysan doona waxay gaari doonaan 2,000 oo qofood ayay siin doonaan. Ilaa hadda dadka ka qaybgalay waxay gaarayaan 3,539,000 iyo waxay gaarayaan 946. Qiimaha airdropka ay bixinayaan, qofkii ku guuleysto 2,000 oo qofood basaa loo baahan yahay ay ka dhex dooran doonaan. Labadaas kun oo qofoodna waxaa loo dooran doonaa si maaragtay random ah. Marka qofkii maalinta u horreysa galay iyo qofka maalinta u dambeysa galaba, daqiiqada u dambeysa galaba, way ka wada saman yihiin. Muhiimaddu waxa waaye inta uu socdo keliya waqti airdropka inaad ka faa'iidaysatid. Linkiga qaybta descriptionka idiin dhigi doonaa videogan hoostiisa, qaybta descriptionka ku dhufanaysaa, toos waxaad tegi doontaa websitekan Coin Market Cap oo ah websiteka ugu weyn, ugu caalamisan suuqa cryptocurrency-ga laga ogaado xogtiisa, lacagaha cryptocurrency-ga oo dhan ee suuqa ku jiro, qiimahooda intay marayaan, waxaasoo dhan ayaa lagala ogmaada. Marka waa manasada ugu weyn ee cryptocurrency. Marka ayada ayaa host garaynayso. Dabcan Coin Market Cap shirkad weyn waaye, lacag ee host garaynayso airdropkeedana ma noqon karo lacag ciyaar ciyaar ah ma maaragtay wax aan la hubin ah. Marka waa la hubaa 100%. Waxaa ku guuleysan doona laakiin dad si random loo dooran doono oo gaari doona 2,000 oo qofood. Marka haddii nasiibkaaga uu yahay, waxaa ku guuleysan doontaa 150 xabo ayaa la siin doonaa oo lacagtan VOW ah oo qiimaheeda u dhiganta 150. Hadda waxay u dhigantaa $91 iyo 84 centi. Marka waa airdrop aad u badan waaye, maasha Allah. Waxaa laga yaabaa welibana lacagtan inay $1 iyo $10 iyo ay tagtaa laga yaabaa haddaa iska haysato. Marka shuruudaha la maraayo way sahlan tahay, keliya bas waxaa u baahan tahay dhowr shuruudo inaad marto. Midda kooda waxaa waaye, horta markii aad gasho linkiga hoose aad ku dhufato, qaabkana kuu soo baxayso. Wuxuu ku dhihi doonaa login samays, gal Coin Market Cap. Waa inaa account ku leedahay. Marka account Coin Market Cap inaad ku leedahayna waa sahlan tahay. Login to participate ku dhahaa, kadibna waxaa gelinaysaa usernamekaaga. Haddii aadan account ku lahaynna, create account aad leedahay. Halkan emailka email aad gelinaysaa, halkaana passwordkaaga gelinaysaa, halkaana referral codekaad gelinaysaa. Iyadana waxaa idin dhigi doonaa qaybta descriptionka. Kadibna meeshaas hoosaa ku dhufanaysaa oo create account ah. Kadib markaa intaas sameyso, waxaa lagaga baahan yahay in aad shuruudahan soo dhamaystirto. Ta koowaad waxaa waaye add Vow to watch list. Halkaas marka ku dhufato, sidaas ayaa ugu darsatay, maadaama Coin Market Capkii aad ku dhex jirtid, watch listiga aad ku darsatay. Midda labaad waxaa waaye follow Coin Market. Marka saddex shay aa u baahan tahay. Midda koowaad waxaa waaye dabcan inaad Twitter account leedahay, account Twitter inaad ku leedahay, iyo sidoo kaleeto inaad Trust Wallet aad leedahay. Trust Walletna waa sahlan tahay, Google Play Store ka kasoo dejisan kartaa. Twitterna sidoo kaleeto waa sida Facebook oo kale, account aad ka sameysanaysaa. Iyo sidoo kaleeto inaad Telegram account inaad Telegram leedahay, asna sidoo kale waa soo dejisanaysaa, telephone numberka aad ku sameysanaysaa. Intaas waaye shuruudaha ugu weyn. Marka stepyadaasaa maraynaa. Iyo sidoo kale Facebookna waaba wada leenahay Facebook. Marka ayadana marka waxa uun sameynaysaa oo shirkadda in ayaad follow garaynaysaa akoonadeeda. Midaan marka airdrop walbo la sameynayo, maadaama follow waad ku dhufanaysaa un linkiga asaa ku dul geynayo. Annaga hadda already horaa u sameynay, mar walbaan Aan airdropyada ka qayb galnaa. Marka qeybta labaad tan ayada ayaan ku waxaynaynaa, follow waan leenahay. Sidoo kaleento Facebook account anaga already ayaga hore u follow garayna CoinMarketCap ka mid aan tan unbaa aan follow garaynaynaa. Kadibna waxaan leenahay like it, waa la garaynaynaa. Sidoo kaleento ayadana qaybta marka waa Telegramka. Annaga horaa kan u sameynay, midkaan annaga hore mar walba u sameynay oo shirkadda CoinMarketCapka oo host garaynaysa ayada laftirkeeda Telegramkeeda in la garay u baahan tahay. Waa ku dul dhufanaysaa base. Tan ku xigtaan ku xijinayna annaka. Ta ku xigto kadibna retweet, postigooda ayaan retweet ku sameyneynaa. Retweet aan leenahay. Okay, intaas markaa sameyno kadib waxaa u baahannahay marka wixii caddeynta inaan meeshaan aan gelino. Marka caddeymihii saa u gelino, horta kuwaan waa furaynaa inaan shuruudaha iyo aan u hoggaansamayno waxyaabaha ay maaragtay aan wax sameynaynaa. Kadibna halkan linkigii oo aan retweet garaysnay postiga ayaan waxaan kasoo qaadaynaa Twitter accountkeena. Accountkaaga Twitter ayaa dul tegaysaa, kadibna waxaad profilekaaga ku dhufanaysaa, kadibna waxaa arkaysaa retweetka aad samaysay, halkaasaad ku dhufanaysaa, kadibna copy link yaa leedahay. Sidaas ayaa ku dhamaysay. Taas waa soo copy garaynaysaa, waa gelinaynaa. Almost Telegram handlekan waxaa waaye annaga hore u sameynay, magacaaga oo Telegramku accountka uu kugu samaysan yahay. Facebookana horaa u bubuuxinay. Marka asagana Facebooka linkiga profilekaaga tegaysaa, waxaa soo qaadaysaa accountkaaga linkigiisa, magaca uu kugu samaysan yahay linkigiisa. Sidoo kale Twitter accountkaaga asagana wuxuu ka bilaabmayaa at wax rabta, magaca rabta ku samaysanaysaa. Halkaana Ethereum walletkana waxaan kasoo qaadanaynaa Trust Walletkana tegaynaa, Trust Walletkeenaa tegaynaa, kadibna waa soo qaadanaynaa asagana. Ethereum waatana, receive-ka dhahaynaa, kadibna copy aan leenahay. Waa halka ay lacagta noogu soo dirayaan haddaan ku guuleysano. Bas intaas markaa sameysa kadibna waxaa leedahay join the airdrop aa leedahay. Kadib wuxuu ku weydiinaa inuu wuxuu hubinaa inuu ku weydiinina waa macquul inaad robot iyo inaad tahay bini aadan. Kadibna wuxuu ku dhahaa tractors imageska ay ka kooban yahay tractorska cagaf cagafta saddexdan xabo waay, verify leedahay. Kadibna sidaas ayaan ugu biirnay oo waxaan ka mid noqonay dadkii 3 milyan iyo abafka ahaa ee ka mid noqday. Adreeskeena waa kana. Marka haddii aan ku guuleysana waa kana. Marka adinkana nasiibkiina linkiga qaybta descriptionka idiin soo dhigaynaa. Videogan haddaa ka hesha like saar si dad badan uu gaaro, asxaab badan uga faa'iidaystaan. Sidoo kale haddaa channelkeena ku cusub tahay, subscribe noo saar si aa ula socoto wax walba update oo aan soo gelino. Aad iyo aad aa umahadsan tahay. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.